Warbixinteenna Bulsha TV ee maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo samaystay xaflad qarsoodi ah oo ku guursaday gabadh ay hore xidhiidh uga dhexeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayaa sida la sheegay gabadhan oo loo yaqaano Carmiya ku guursaday xaflad qarsoodi ah oo ka dhacday kiniisad ku taala magaaladaasi. Arooskan oo shalay dhacay ayaa waxaa la sheegay inay kasoo qayb galeen saaxiibada lamaanahan iyo qoyskooda, sida lagu daabacay dhowr wargeys oo dalkaasi kasoo baxa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Downing Street ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi, laakiinse wargeyska The Mail ayaa tibiyey in ilaa 30 qof lagu soo marti qaaday xafladda, waana tirada ugu badan ee loo ogol yahay inay xaflad ka soo qayb galaan marka la raacayo shuruucda xayiraadda COVID-19 ee London. Gabadhan uu guursaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo 33 jir ah ayaa markii ugu horreysay la sheegay inay xidhiidh lahaayeen Mr Johnson oo da'diisu ay tahay 56 jir, waxaanay ahayd markaasi ay xidhiidh ka yeesheen horaantii 2019-kii. Waxay labadoodaba bishii February sanadkii hore shaaciyeen inay isku doonan yihiin, islamarkaana ay uur u leedahay, waxaana dhaleen wiilkooda oo loo yaqaano Wilfred oo dhashay isagu bishii Abriil ee lasoo dhaafay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.